Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yiraahdaa Aamina Aweys. Waxaan video duubaa dowladeeda sharafta badan, kulli madaxdeeda iyo shacabka Soomaaliya video waan u diraa. Waxaan ahay gabar Soomaaliya ku nool wadanka Bakistan, qaasatan caasimada Islaamabad. Waxaan ahay gabar kusoo guursatay nin Bakistan wadanka Sacuudi Carabiya 2002-dii bishii toddobaad 1-deedii. Waxaan u dhalay sideed ciyaal, afar iga dhintay, afar aan haysto. 2017-ka wadankan keenay, sharcigii iyo deganaanshadii aan Sacuudi ka haystin wuu iga kansalay. 3 sano wuxuu igu hayay guri meel gobol ah, si dhib laan ku noolaay, dhibaato badan aan ku noolaay. Kolley taas mar dambaan waraysigeeda aan bixin hadduu Ilaahay ka raali noqon, laakiin haddeertan waxaan rabaa in dowladeeda garab istaagto. Dhanka sharciga aada ugu dhibaataysanahay. Wadankan markuu i keenay, sharciguu ii diiday. Wuxuu yiri sharci ma siinayo, mas-uulna kaama ihi. Waxaan u cabday safaaradeydii. Safaaradana waxay dhaheen waxaan ka qaban karna ma laha, ninkan viisada wuu diiday asaga.
Gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed. Fariin calool xumo leh ayay kasoo dirtay Islaamabad, caasimadda waddanka Bakistan. Gabdhihii Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin Faarax Lugabaasta ajnabiya ka roon. Meeqa gabdhooda Soomaaliyeed ayaan markhaati ka nahay oo la dilay, la jar dilay, la gowracay, la dhibaateeyey oo maalin kasta aan aragnaa? War gabadhan Soomaaliyeed maanta kuma diganayno, dhibaata ayaa haysata. Ilaahay inuu ka dulqaadan rajeynaynaa. Safaaradda Soomaaliyeed ee ku taala Bakistanna inay gabadhan u istaagto, xuquuqdeedana loo raadiyo waan rajeynaynaa. Faarax Lugabaasto romantic ma aha. Faarax Lugabaasto waxba ma yaqaano. Faarax Lugabaasto waa sidan, natiijadeeda waa tan. Dhacdo kaloo murugo leh ayaan ku hayaa. Hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Fartuun, gabaray dhashay waxay ku dartay nin gangster oo xabsi laga soo daayay. Isaguna ma iska waalina, waa uu gowracay. Dadkii Soomaaliyeed ee meesha ay la joogtayna way ku farxeenba arrintaas. Gabdhaha Soomaaliyeed ee daawanayo, ajaaniibta iska ilaaliya. Nin ilmo adeer aad tihiin oo biri haddaad isfahmi weyseen kala tegaysiin, haddii ilmo uu kaa dhalo, reerkiisa aad garanayso, awoowayaashiisa aad u tegaysid, adeeradiisa aad u tegaysid, abtiyaashiisa aad u tegaysid ayaa heli kartaa. Nin Bakistaani ah haddii xataa caruurta uu kaa qaato, wax walba uu ku siiyo, caruurta halkee ugu tegaysaa? Deegaankiisa miyaad taqaanaa? Ma taqaanaa waxa uu aaminsan yahay? Ma taqaanaa ninkan Bakistaanka inuu Muslim yahay? Laga yaabaaba Nigerian ayaa guursanaya gabdhihii Soomaaliyeed oo gaalo ah ayaa iska wadanaya. Arrintaasna waxa ay ku tusaysaa khatarta gabdhaha Soomaaliyeed ay u bareerayaan. Dumarka ajaaniibta ay qabaanna dhibaato badan ay qabaan. Maalin raata waxaan arkayay gabar Soomaaliyeed oo leh: "Sababta aan live-ka ugu jira TikToka ma ogtihiin Soomaaliya? Nafteyda ayaan ku difaacanayaa, ninkan wuxuu u yeeli doono ma garanayo." Gabdho kaleoo horey niman ajaanib u qabeen iyagoo oynayaa la arkay. Farxiyo Cabsiye ayaa ka mid ah. Wuu iga tagay ninkii ee dhaas. Marka war Faarax Lugabaasto wax kuu dhaamo wallaahi ma laha. Ama iswareeri ama iswareerinin, Faarax Lugabaasto is the best. Ama nacaaya ama na amaana, annagaa idinla dhalan. Gabadhan Soomaaliyeed ee ah hooyo Soomaaliyeed, sideed caruura dhashay, afar Ilaahay uu ka jeclaaday oo ay geeriyoodeen, afar haysata. Maanta Islaamabad gumaysiyay ku jirtaa. Sacuudiga kuma laaban karto, sharcigeedii Sacuudiga hawaduu ka saaray, wuu kansalay. Islaamabad cidna kama taqaano, meel Soomaali ay joogaan ma taqaano. Tuulow ku hayn jiray, dhibaato u geystay. Gabadhii Soomaaliyeed maanta marxalad xun ayay ku jirtaa, marxalad aad iyo aad u xun ayay ku jirtaa. Maxaa u sababa marxaladaas? Waxaa u sabab ah ninkan ay nolosheeda sida fudud uga aamintay. Calafku waa halkiisa. War waxaad taqaanid guurso, waxaad taqaanid ha lagu dhalay, Soomaali ayaa ku mahmahday. Dumar badanoo ajaaniibta jecel inay daawanayaan waa macquul, kuuma diidani, laakiin brito sidanoo kale usoo cabaadi doontaa. Gabar Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed ka cabanaysa waa arkaysaa baraha bulshada. Waxaa keliya la weydiinaya waxay tahay: ninkaas qabiilkiisa sheeg. Durbadii waxaa lasoo qabanaya in adeerkii. Nin Islaamabad jooga qabiilkiisa ma naqaana annaga. Nin Islaamabad jooga adeerkiisa iyo abtigiisa ma naqaano, ma naqaano. Waxay marka dalbanaysaa gabadhan dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Bakistan inay arrintan ka wada hadlaan. Walba safaaradda Soomaaliyeed ee Bakistan ku taala Islaamabad maa tagtid, oo haddii in aad banaanka baxdo lagu ogol yahayba inaad dhaqaaqdo oo xataa dhuumashaha ku noqotay safaaradda aad iska dhiibto, aad tiraahdo dhibkaana lagu hayaa, lee badbaadiyo, ugu yaraan magaalada Muqdisho ku keenayaan. Sacuudigay joogtay, Sacuudiga iska guursadeen ninkan siday sheegayso. Waadna arkaysaan mucjisada halkan ka jirta. Gabadhan codkeeda iyo muuqaalkeedu aad u xanuun badan, waan ku tusi doonaa.
Dhacdo kalaa dhacday. Fartuun oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha ayaa labadii maalmood ee ugu dambeysay iyaduna hadalhayn ka dhalisay baraha bulshada. Hooyadan Soomaaliyeed ayaa gabadh ay iyadu dhashay waxaa dilay nin ajnabi ah oo caddaan ah oo xabsiga ka soo baxay ka hor. Hooyadan ayaa sheegtay in gabadheeda si xun loo jardilay, kadibna uu ninkaas jarjaray. Arrinta layaab kale waxayse noqotay, Soomaalidii la joogtay waxay yidhahdeen, "Waa kugu macdah ebelba, maxaad u siinaysay markii hore gabadhaada nin ajnabi ah oo tuug tuug dhalay ah oo xabsi ka soo baxay oo gaangis ah?" Hooyadii way oynaysaa, Soomaalidiina wax garab ah oo ay ka heshay ma jirto. Waxaan arkaynay dad ku dhibaataysan wadooyinka London, waxaan arkaynay dad Finland ku dhibaataysan, waxaan arkaynay dad Australia ku dhibaataysan, waxaan arkaynay dad Soomaaliyeed oo meelo badan oo dunida ka mid ah aad iyo aad ugu dhibaataysan. Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Laakiin waxaad ogaataa Soomaali isku soo gurmatahay inay sii yaraanayso. Dad fiican way jiraan, dad ahlu khayra way jiraan, laakiin qurbihii Soomaalida isku jeclaan jireen way sii kala fogaanayaan. Hooyadan Soomaaliyeed meesha gabadheeda lagu gowracay dad Soomaaliyeeda jooga. Qabiil haddii loo dego qabiilkeeda waa laga helayaa, laakiin meel cidlo ah ayay soo istaagtay. Haddaba gabadhan Soomaaliyeed ee hooyada ah iyo qaabka ay uga hadlayso dhibka haysta aan daawano, aanu u wada duceyno, qaybta commentiga aan ugu duceyno. Dhibaato weynay ku jirtaa in Ilaahay uu ka soo saaro.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yiraahdaa Aamina Aweys. Waxaan video duubaa dowladeeda sharafta badan, madax kulli madaxdeeda iyo shacabka Soomaaliya video aan u diraa. Waxaan ahay gabar Soomaaliya ku nool wadanka Bakistan, qaasatan caasimada Islaamabad. Waxaan ahay gabar kusoo guursatay nin Bakistan wadanka Sacuudi Carabiya 2002-dii bishii toddobaad 1-deedii. Waxaan u dhalay sideed ciyaal, afar iga dhintay, afar aan haysto. 2017-ka wadankan keenay, sharcigii iyo deganaanshadii aan Sacuudi ka haystin wuu iga kansalay. 3 sano wuxuu igu hayay guri meel gobol ah, si dhib laan ku noolaay, dhibaato badan aan ku noolaay. Kolley taas mar dambaan waraysigeeda aan bixin hadduu Ilaahay ka raali noqon. Laakiin haddeertan waxaan rabaa in dowladeeda garab istaagto. Dhanka sharciga aada ugu dhibaataysanahay. Wadankan markuu i keenay sharciguu ii diiday, wuxuu yiri sharci ma siinayo, mas-uulna kaama ihi. Waxaan u cabday safaaradeydii. Safaaradana waxay dhaheen waxaan ka qaban karna ma laha, ninkan viisada wuu diiday, asagaa kaa takaateeyey. Waxaan rabaa in dowladda ii istaagto. Nin shaqsi intuu isoo wado wadankan i keeno, sidoo rabo ila dhaqmo, dhibaato badan ii geysto, haddana dhankii sharciga ii diido, deganaanshadeydii iga kansalay, iqaamadeydii iga kansalay, halkan si dhibaato badan oo iigu geysto. Hadeertan waxaa jirta maxkamada noo socoto, maxkamada ay socoto, viisada waa iga dhacday, viisa ma haysto, ma awoodo. Qof shacabaan ahay, shaqsi ah, maamo ah, in aan dowlad la xisaabtamo ama aan u istaago, qof shaqsiaan ahay, ma istaagi karin dowlad horteeda, ma dhigi karin maxaa sidaa igu qabatay, maxaa sidaa igu qabatay. Waxaan rabaa dowladdeeda sharafta badan inay ii istaagto. Ninkan shaqsiga siduu rabo igu dhaqmaa wadankiisa dhexdiisa in la iga qabto, viisadeeda la iga qaado, xaqayga xuquuqayga la iga dhiciyo. Muwaadino Soomaaliyaan ahay, in shaqsi isoo wato wadankan i keeno asigoon madaxweyne ahayn siduu rabo ii galo waxa waa ayaan darro. Waxaan rabaa in la ii istaago, madaxdeeda inay ii istaagto. Dhibaatadaasaan qabaa. Tan ugu weyn ay tahay sharciga xaggiisa in la iga caawiyo, xaqayga la iga qaado, ninkan dhibaatada iga geystay in lala xisaabtamo, albaab walba ii garaaco, dowladda Bakistan lala fadhiisto, xaqayga la iga dhiciyo. Taasaan u baahanahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.